Maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa la sheegayaa inay soo wajahday xaalad nolol xumo oo aada u liidata. Waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa ka waramaya.
Xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne waxaa xilligan maxaabiista ku xiran soo wajahday xaalad nolol xumo oo aad u liidata. Inta badan maxaabiista ku xiran xabsigan ayaa waxa ay isugu jiraan kuwa ay xukuntay maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad, kuwaasoo la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, iyo kuwo lagu eedeeyey inay dhac ka geysanayeen xaafadaha magaalada Beledweyne, kuwa oo ay xukuntay maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan. Raaxo Xasan Maxamuud waxa ay maxaabiista u karisaa cuntada. Waxa ay sheegtay inay jirto dhibaatooyin dhanka raashin la'aanta ah, waxaana ay sidoo kale sheegtay in dawo la'aan ay ka jirto xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne. Iyadoo sii hadlaysa ayay sheegtay in xabsiga maalin weliba la keeno maxaabiis kala duwan, waxaana ay dowlad goboleedka Hirshabeelle ka codsatay in wax laga qabto xaaladda xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne.
Muxuu ahaatay oo dhibaato weyn aan kala kulmay oo saakada go'aan ina gaaro ina gurigayga iska joogo oo maxaabiistii meesha barooranayso, oo isbuuci, labadii isbuuc, saddexdii isbuucba loo helo wax yaroo iidaana, inta kale la waayo, intii badan la waayo, oo cadday loogu daraayo, macnaha saliid cadday loogu daraayo markii cambuuladii la helo, oo haddaana la helin 10 beri camal iisheeg laysku yaabanyaho, laysku maduudaco, dalac bulaash magaalada laga guraayo, oo dariiqyadii aan ka wareeganayo dalac bulaash dadkii kasoo guraayo isku dhib qabno, oo isbuuciiba la keenayo laba haafoo bariis iyo laba caagoo saliida, in muddaahoo 4 beri camal lagu qabanayo, inta kalena la waaynayo. Iisheeg intaasaa kala kulmay iisheeg maxaabiista iisheeg gobolka Hiiraan. Maalin walbana maxaabiista waa la keenaa, wax loo haayaana male. Maalin walba waa naloo yimaadaa, sarwaale intay soo xidhaan, jakatiin afka kusoo xirtaanay soo taagtaagsanaana. Gobol maxaa maxaabiista ka warrama, waxay qabanaana malihin. Macal taliyaha xabsigu waa ku yaaban yahay, meel allaale meel wax ka qabto uu leeyahay. Dhibaatooyin weynaa kala kulmay, waayo hadduu taliyihii xabsiga uu meel wax ka keena waaye oo anigu magaaladii isku sii daayay, magaaladii daynaa la dhexmari kari lahay. Xag beriyaa la hela, beri dambaa la hela, soo qaad, soo qaad, waa ku cadibmay wallaahi bilaayda. Iisheeg wax allaale waxa meesha aan ku hayna ma lihin. Iisheeg daawo ma haystaan, daryeel ma haystaan, quraacii subxii ma haystaan.
Saraakiisha xabsiga dhexe ee Beledweyne oo iyana dhankooda ka hadlay waxa ay sheegeen in dhibaatooyinka ugu badan xilligan ka jirta xabsiga dhexe ee Beledweyne ay tahay raashin la'aanta haysato maxaabiista iyo sidoo kale daawo la'aan ka jirto xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne.
Maxaabiistu mataqaanahay waxaa u dara waxyaalaha mataqaanahay waxaa kamid ah caafimaad darrada iska jirayso. Anaguna ma hayno wax daawo, uma hayno, ma wadi karno haddii xitaa mataqaanahay waa dad ama xakuman ama dad rumaana intaa kaxayno xitaa meelo ma wadi karno. Cid daawo wax loogu dhiibtaa ma jirto. Dhinaca raashinkooda marna waxaa loo helaa, marna lama arko. Waxa kalentoo soo jiro ceelka, waxaa ka jiro ceelkii biyaha laga cabayey. Dee noloshu waa raashinkii, biyihii, ceelkii. Waxaa ka jirto biyo baxadii soo baxday baa dugtay. Mar waxaa jirto looga soo gado suuqa ugu soo gadno, gaari dameer aan ku soo iibino oo biyaha ku soo iibino, oo anaku jeebkeena aan ugu soo gadno.
Garyaqaan Carab Yuusuf Nuur oo aynu ka wareysanay una dooda dhanka xuquuqda aadanaha ayaa waxa uu sheegay in xaaladda xabsiga dhexe ee Beledweyne ay tahay mid aad u halis ah, isagoona mas'uuliyiinta iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle ka codsaday in wax laga qabto xaaladda xabsiga dhexe ee Beledweyne.
Saad og tahay, dowlad goboleedkan Hirshabeelle xabsi ay leedahay waxaa ka jira xabsigan dhexe ee ku yaala degmada Beledweyne. Waxaa ku xidhan maxaabiis aad u tiro badan oo cadadoodu ay aad u badan tahay. Run ahaantii xabsigu waxaa ka jira in muddaba xabsigu dhibaato ayaa ka jirtay oo baahi dhanka nolosha xaggeeda ah. Xabsigu run ahaantii, sida aad ka dheehanaysaan saraakiisha ciidanka asluubta oo mataqaanaaye ama ay ka warbixiyeen dadkii nolosha xabsiga wax ka ogay dhabta ah, waa xaalad aan indhaha laga qarsan karin marnaba. Ama runaantii waxaan rabaa, xabsigu dad baa ku xiran, dadka ku xiran qofka dembi wou galay, Dadka ku xiran dad maxkamado soo xukumeen kala duwanaa ku xiran. Qofka hadduu dembi galo ee bulshada laga soo qabtee xugun maxkamadeed ku dhaco halkan la keena, ma ahan in la nacay qofku ama laga samri ma ahan. Xaquuq buu leeyahay, xaq buu leeyahay, waa in xaquuqdiisa la ilaaliyaa. Isaga waajibkuu lahay waa laga gutay, waa in xaqiisa la dhowraa qofka. Saa dareemaysa, wadanka waxaa ka dilaacay cudur halisoo dilaa ahoo la yidhaahdo COVID-19. Runaantii wuxuu u baahan yahay xabsigu in wacyigeli badan loo sameeyo, in maxaabiista waxay ugu hortagaan, maadaama aad dareemi karta in la yidhi dadkii qof walba asaga ha iskaraantiino. Aad dareemi karta in qol ay 20 qof ku jiraan in waxa ka dhalan kara ay wax suurtagal ahayn. Waxaa kaloo rabaa inaan baaq u diro maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee halkan ka arrimiyo. Waxaan rabaa, magaaladu haddaysan xabsi lahayn, magaaladu lagama shaqayn kara. Hadday xabsi lahayn, waxay ka dhigan tahay inaysan dowladnimadu tiir ka mida uu maqan yahay, tiir muhiima uu ka maqan yahay. Xabsigu waa goobta keliyaxoo dowladnimada oo dadku ay mataqaanaa ay dareemaan inay dowladnimo jirto. Run ahaantii waxaan rabaa in xabsiga il gaara loo yeesho, in haddii magaalada inteeda kaleenta xataa in xabsigu maamulka halkan ka jira inay wax kasta oo ay awood leeyihiin inay xabsiga ku bixiyaan.